Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn jahawareer ballaaran oo ka dhashay amar ah in ciidanka NISA ay ka guuraan garoonka Aadan Cadde iyo amniga gegida diyaaradaha oo laga baqayo in ay khalkhal weyn gasho. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah maamulka Taiwan oo Shiinaha ka dalbaday joojinta cabsigelinta iyo xoog xoogga ay ku goodinayso maalin kadib hanjabaadii Xi Jinping ka soo baxday. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah dagaal culus oo ay ka qayb galeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo ay dad badan ku dhinteen. Ruushka oo gantaal halis badan ka gamay badda dhexdeeda waqti uu adkaanayo loolanka hubka iyo xaaladda Ukraine ee sii darsanaysa. Diyaaradihii hoolaa ee Turkiga oo loo adeegsaday baadigoob dad reer Yurub ah oo la la'aa iyo guur kale oo laga soo hooyay howlgallada ay qaban karaan diyaaradda Bayraktar. Wadan reer galbeedka oo kala badh warshadihiisii nukliyeerka albaabada isugu dhuftay iyo sababta baraf fara badan oo ka da'aya isaguna dalka saxaraha caanka ku ah ee Sacuudi Carabiya. Kim Jong Un waxa uu soo bandhigay qorshihiisa sanadka 2022, wuxuu fali doono iyo halka dalkiisa uu jahayn doono xilli adag oo laga baqayo markaasi in loolana adag ay ka dhacaan waxyaalaha sanadka 2022 ee hadda uun bishay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media iyo sidoo kale Horfadhi TV daawashana qiimaha leh iyo warbaahinta Horfadhi Group oo dhammaanteed idinkule daawashana qiimaha leh. Mar kale ha moogaanina in barnaamijkeena aynu sanadkan cusub aynu ka dhignay afar barnaamij. Laba kamid waxaad kala socon doontaan Horfadhi TV, halka laba kalena daawashana qiimaha leh aad kala socon doontaan Horfadhi Media. Sidoo kale website-keena ayaad kala socon doontaan, halka barteena Twitterkana sidoo kale aad kala socon doontaan waxyaalihii ugu dambeeyey iyo halganka dhinaca markaasi dalka iyo xaaladaha halkaasi ka soconaya.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aynu dib u eegno taariikhdii ciidanka Ethiopiyaanka ahayd markii ay soo galeen dalka Soomaaliya ayaa haatan 15 jirsatay. Bishii December sanadkii 2006-dii ayay ahayd markii ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia Meles Zenawi uu ku dhawaaqay in ay caawinayaan dowladii federaalka ahayd, isaga oo sheegay in ciidankiisu ay joogaan wuxuu ugu yeedhay banaanka magaalada Muqdisho. Waxaana ay arrintaasi ay timid kadib markii uu halkaasi kaga dhawaaqay in 25-kii bishii December ay qabsadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal aada u ba'an ayuuse isku bedelay markii dambe, isagoo kolkaasi ku tilmaamay in ciidamadii maxkamadihii Islaamiga, Islamic Courts, midoogii maxkamadaha Union dowladii ICU ay ahaayeen kuwo bari furaya dowladii TFG da, iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inay dhibaato aada u xoogan ka wadeen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaa la kowsatay sanadkaas 2007 ilaa 2008 dagaalo aada u ba'an oo ciidanka Ethiopia iyo ku dhex maray muqaamo si weyn uga dagaalamaysay, waana meesha uu ka aasaasmay xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo markii dambe iyaguna dhinac uga baxay ururkii maxkamadaha oo ay laba u kala jabeen. Waxaa kaloo jiray kooxdii iyagana loo yaqaanay kooxdii Xisbu Islaam oo iyaguna halkaas ka dagaalamay. Ra'iisul wasaarihii dalkaasi Meles Zenawi ayaa waagaasi waxa uu sheegay in ay hayaan qorshayaal ay kaga hortegayaan wuxuu ugu yeedhay kuwo jihaadoon, balse waxa ay dalka ka geysteen dhibaato aada iyo aad u ballaaran. Mar dambana waxa ay arrintaasi dhalisay in uu ka dhaco in madaxweynihii dalka ee dowladda kumeel gaadhka Cabdilaahi Yuusuf Axmed xilka uu iska casilo kadib markii ay siyaasaddu isbedeshay, iyadoo dowladiina dib loogu celiyey dib heshiisiin cusub oo magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti dib loogu doortay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu qabsaday talada dalka ayaa sanad iyo bar kadib waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna si wada jira u bilaabeen howlgallo ay ku xoreynayaan magaalada Muqdisho oo ay ugu yeedheen howlgalkii ugu ballaadhnaa ee Al-Shabaab lagaga saaraya magaalada Muqdisho. Waagaasi waxaa dhacay dagaalo culus oo magaalada gudaheeda ka dhacay, kaasoo ugu dambeyntii kasbay in ay dhul badan ay qabsadaan ciidamada dowladda. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee kumanaan iyo kumanaan duulimaad oo ka imaanayay gudaha dalka Mareykanka iyo banaankiisa ayaa la joojiyey kadib markii la sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu ku laba kacleeyay dalka Mareykanka, islamarkaana dadkii ugu badnaa ay tarabtarab u yihiin. Dadka ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 1000 diyaaradood oo ka imaan lahaa kana tegi lahaa garoonka Chicago ee O'Hare International Airport la joojiyey, halka sidoo kale la sheegay in dalweynaha oo dhan marka laysku daro 4,400 oo duulimaad la joojiyey saacadihii u dambeeyey. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in arrintan ay timid kadib markii xanuunka nooca cusub ee loo yaqaano Omicron uu sii faafay, kaasi ay ku tilmaameen mid aada u halis badan. Nooc cusub oo xanuunkaana haatan waxaa laga soo sheegaya Israel, kaasoo la sheegay isaguna halkaasi ka bilowday. Dad Ayaa waxay ka hadlayaan siyaabaha kala duwan ee xanuunkaasi u faafi karo. Duqa cusub ee magaalada New York, Eric Adams, ayaa waxa uu isaguna uu noqday markaasi duqii 110aad ee magaaladaasi, wuxuuna shir jirayd uu ku qabtay halka loo yaqaano Times Square, isagoo sheegay inaan la xidhi doonin magaalada. Magaalada New York ayaa la sheegaya iyo gobolka New York inay kamid yihiin meelaha ugu badan ee xanuunka uu daadfeenayo. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan dadka reer New York oo iyagu usoo adkaystay xanuunkan, islamarkaana kamid ahaa goboladii uu dalka Mareykanka sida weyn dhulka ugu jiiday, inaysan noqon doonin kuwo mar kale la xidho. Wuxuu ugu baaqay dadka inay qaataan si fudud tallaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka tallaalanay aysan halis aada ugu badan ugu jirin inay xanuunka u leedaan. Laakiin waxa uu sheegay in dadka labada tallaal qabaa sidoo kale ay qaataan xabadda dheeraadka ah ee loo yaqaano baritaarka. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee gaanka gaantinida oo dhan. Daawadayaal, qodobo warbixino waaweyn oo kala duwan dabashana qiimaha leh maqli doontaan. Haatanna aynu fiirino diyaaradda hoolan ee dalka Turkiga loo yaqaano Baykar. Diyaaradda Baykar ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horeysay soo banbaxday arrin cajiib ah oo haatan systemka ku xidhan uu sahlayo haddii qof lumo inay kasoo dhex qaban karto magaalooyinka. Sidaasi qisada meesha ku jirtaa keliya maaha xogteena iyo warbixinteena inay tahay qofka lasoo helay, laakiinse waxaa weeye waxaa loogu yeedhay markaasi systemkan cusub ee diyaaradda ku xidhan markii ugu horeysay banaanka lasoo dhigay. Qoys reer Denmark ayaa waxa ay xog ay ku bixiyeen in ay la-yihiin qof u dhashay dalkooda oo dalxiise ka mid ahaa dadka dalxiiska u jooga dalkaasi, kaasoo la sheegay in lagu waayey dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Kadibna waxaa la sheegay in diyaaradda nooca Bayraktar TB2 loo diray. Waxaa markii ugu horreysay la ogaaday in diyaaradan droniska ah ay leedahay cawaandiyad la yaab leh. Taasi waxay ka dhigan tahay in sawirka qofka la gelinayo systemka dhinaca raadaarka ee diyaaradda, kadibna ay soo raadinayso, xataa qofka hadduu dad badan ku dhex jiro lasoo qabanayo. Taasi marka waxaa ku jirta in diyaaraddaasi ay dili karto, islamarkaana ay si caadiga u tooga karto qof dad badan dhex taagan, oo systemka diyaaradda ama nooca waxaa loo yaqaano AI-ga, artificial intelligence-ga diyaaradda ku xidhan ee dhinaca facialka ama weji sheegaha uu yahay ayaa layidhi kan la yaab kale. Yusuf Safisadi oo 21 jir oo dalka Denmark, dalka Danishka u dhashay ayaa la waayey, laakiinse waxaa la sheegay in loo diray ciidamo saaran diyaaraddaas hagaya diyaaraddaasi, kuwaasoo ciidamo dhulka ka hagaya ay la socdeen. Waxaana loo sheegay meesha uu taagan yahay, waxaana laga soo qabtay degmada Ulidigal Castle, waxaana lagu tilmaamay arrintaasi mid la yaab leh. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in dowladda dalka Ethiopia ay dalbatay diyaaradahan kadib markii ay sheegtay inay si dhow ay ugu qabqaban karto, islamarkaana ugu tooga karto hogaamiyaasha la la-yahay buraleyda ku jira ee kooxda TPLF. Waaxda dhinaca masiibooyinka dalka Turkiga ee Turkish Disaster and Emergency Management Authority ee AFAD loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in ciidanka nooca jandameriga loo yaqaano ay ka qayb qaateen howlgalka soo qabashada isagoo ninkaasi dhex taagnaa meel dhow. Goorsii horeysay ayaa dalalka Ukraine, Qatar, Azerbaijan iyo dalal kale oo kamid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO dalka gaar ahaan Poland waxay ku tilmaameen diyaaradahaasi kuwo leh karti aada u ballaaran. Diyaaradda Baykar waxaa waaxda Baykar ee diyaaradda suubisa waxay dhowaan sidoo kale sheegtay inay heshay dalab ka yimid dalka Britain oo iyaguna doondoonaya arrintaasi. Waa arrintii ugu yaabka badneed ee la sheego in diyaaradii dad adoo iska dhex taagan keligaa kusoo qabanayso kadib markii wejigaaga la aqoonsado, iyadoo oo leyrhka diyaaradda uu ku xidhan yahay sensor sheegaya wejigaaga. Taasi waxay muujin kartaa ayaa layidhi in diyaaradan ay khatar cusub dunida kusoo kordhisay. Waxaana sheegay laakiin inay u baahan tahay tababar heer sare ah oo la siiyo khubarada arrintaasi hagaya. Dadka qaarkood waxay sheegeen in ilaa iyo 40,000 oo fiid diyaaraddu ay cerceeri karto, taasoo xataa ka sarreysa heerka diyaaradaha, taasoo xitaa ku dhowdhe ama kaba sarreysa mararka qaarkood heerka diyaaradaha commercialka, diyaaradaha ganacsiga ee rakaabku ay ku duulaan. Qaybta labaad, daawadayaashana qiimaha leh, daqiiqatayn.